Waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed oo hooyo ah, ilmo 8 bilood, sanad iyo 8 bilood jiray lahayd. Depression bay la tacaalaysay, way dhimato, nafteedii weyday. Bismi illahi walxamdulilah wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa walaalkiin Horseed. Fadlan muuqaaladan like iyo follow dhaha oo share gareeya si khayr kuu faafa, Allah ida barakeeyo. Depressionku waa xanuun, saan in badan sheegnay, maanta dunidu ay la tacaalayso, laakiin waa la daweyn karaa. Waxaa ugu daran markaad la aamusto eed cidna u sheegi weydo eed keligaa qarsato. Waxaad qarsataay waa ku qarsadaan. Markuu qofku qarsado, inta badan dadku ama dhalinyaradu waxay hadda ka raadiyaan xanuun bi'iye kiniinyadan la yidhaahdo codeine ama purple drug ama fentanyl iyo waxa lamidka ah. Kiniinyada jirkaagu wuu la qabsan, heer kaa tan badan markaad gaarsiisana waa loo dhintaa. Waa waxa la yidhaahdo overdose ee dhalinyaro fara badan maanta u dhimanayaan. Gabadhani waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed, shaqayn jirtay, depression bay la tacaalaysay, cidna uma sheegin. Waxaa dhacday maalinkii dambe in iyadoo xanuun bi'iyo ka raadinaysa ama kababiso ka raadinaysa kiniinyadan aan sheegnay qaarkood ay iska tambadisay, kadibna wadnuhu istaagay, dhimatay. Guriga waxaa u jooga ilmo yar oo sanad iyo 8 bilood aan ku qiyaasayo. Dhowr cishuu meydku guriga dhex yaalay, sitimaan inay ku dhowdahaan qiyaasaya. Ilmaha yari gaajo u dhintay. Waxaad ka fikirtaa hooyo meydoo guriga taalla iyo ilmo ay dhashay oon 2 sano gaadhin, bilaahi caleyk, oo gaajaysan oo hooyadii ku ag dhintay. Labadoodiiba waan isla xabaalay, aniga idala hadlayaana xabaashoodii dul taagnaa. Depressionku waa imtixaan, waa xanuun, laakiin waa la daweyn karaa sida loo daweeyo xanuunada jirka ku dhaca. Asal buu leeyahay, meeluu ka yimaado, saameyn uu qofka ku keenuu leeyahay, xalna wuu leeyahay. Hala aamusin. Waxaa ceeb inagu ah bulsho Soomaaliyeed in aan ka warhayn weyno qof daris nala ah oo muslina oo Soomaaliya oo ehela. Waxaa ceeb inagu ah qof aad masaajid 6 sano isu garab tukanayseen axwaashooda inaadan ogeyn. Haddaan iyagu noo sheegin depression inuu hayo, inagu waa inaan weydiino: "Hebel walaal, maxaa ma fiican tahay? Noloshaada maxaa kusoo kordhay? Heblayo walaal, see tahay? Maalmahan kumaanan maqal." Waa midda Islaamku ina farayo ee la leeyahay mar walba iska warhaya. Afshu salaam wa tutcimu tacaam wasilu larxaam, Rasuulku sal alla alay wasalam leeyahay. Ehelka ka warhaya oo salaanta faafiya oo isquudiya. Ehelka ka warhayntooda iyo salaanta oo la faafiyo iyo isquudinta waa iska warhayn weeye. Waa wax looga hortago wey depressionka, waa waxa loo ogaado qofka depressionka la tacaalaya. Ummaddu hadday qarsato kiniinyada iyo waxaasi, waxay ka raadinaysaa nafis, waa kuwa overdose u wada dhimanaya. Waxaan rabaa inaan idhaa walaalka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed ee walaashii ay depression la tacaalaysa, keligaa ma tihid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu arka xanuunkaad la tacaalayso. Fafiruu ila Allah, Ilaahay bari marka hore, kadibna fas'aluu ahla dikri, dadka kaaga aqoonta badan la hadal, ha qarsanin, keligaa ha ooyin, u sheeg dadka kaaga aqoonta badan. Insha Allahu tacaala waa badbaadi, waanan kuu ducaynaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, dawooyinkan iyo kaniinyadan ma bi'iyaan depressionka, kor unbay usii qaadaan. Mar walbuu kor kugu sii kacana adiguu ku dilayaa depressionku. Sidaa darteed Ilaahay bari, dhakhtarna u tag, ehelka iyo asxaabtana u sheeg. Allah ida badbaadiyo, hanana wada badbaadiyo dhammaanteen. Wasali allahuma calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Waa adduun, walaalayaal. Warkii shalay joogaa maanta ka maqan, ka maanta joogaa beri ka tegahaya. Daaraha dhaadheer aad u jeedaan, agarkooda dadkii dhintay aboor baa cunay, walaalayaal. Maanta qabriyay ku jiraan. Way jeclaan lahaayeen inay nasiibkaan leenahay yeeshaan, adduunka yimaadaan, hal maalin ay nala soomaan, laakiin hayhaata hayhaata, ma dhacaysa, walaalayaal. Annagana maalin bayna qabsan doontaa, maalin bay nagu dhici doontaa, maalin baa saa noqon doonnaa, maalin baa waxyaabo badan oo weyl iyo halaag ah aan u wacan doonnaa. Intaan la gaarin yaa fiican maanta in la dadaalo. Maalin baa la dhihi doonaa: "Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib." Muxuu samaynayaa? Fa asadaqa wa akun min alsaalixiin. Waa celinaa maanta. War qof baahanaa jira, war qof dhibaatan baa jira, war qof aan kici karin baa jira, war qof aan afur haysanin baa jira. Marka qarqaradu ay
Haddaad rabto nolol deggan inaad ku noolaato, haddaad rabto nolol aan warwarka iyo walbahaarku ku badnayn inaad ku jirto, haddaad rabto nolol aan waxa khaarijka ka ahi aanay ku dhibin, waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya tasbiixda badsada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardowsi Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe garayso, asxaabtaada kale lasii wadaagto oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilaah.
Ilaahay mahad oo dhan u sugnaatay soo celiyey mar kale anuu caafimaad qabo. Waxaa rajeynaa idinkan inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimata Alla subxaana watacaala Allaha u naxariisto, inta safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lana muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo. Isku soo noqod wanaagsan ayaa idin leeyahay asxaabey. Waa mahadsantiisa ay igu xirantihiin mar walba, waa idinkaga mahad celinayaa. Walaalihii hore iila joogi jira soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Walaalaha cusub adinkana waa mahadsantihiin, soo dhawaada, waa idin soo dhaweynayaa mar walbaba. Asxaabta sharafta leh oo igu xiran, waxaan rajeynaa fiidiyodeeda inaad share garay doontiin oo meel dheer aad gaarsiin doontiin, inaad like saari doontiin, haddii aynan subscribe idin ahayna inaad subscribe saari doontiin insha Allahu tacaala, because mar walba waxaan arkaa walaalaha ay daawado walaala subscribe iyo ah maaha, inta badan 65% subscribe iyo maaha. Marka please, haddii aad i daawanayso, waa kaa codsanaya inaad subscribe saarto insha Allahu tacaala. 10,000 wax yar ayaa nooga dhiman, na gaarsiiya insha Allahu tacaala, sidaan hore iskula sii wada soconno. Oo mahadsantihiin ayaa idin leeyahay. Maanta waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo maxaa la dhahaa program ku saabsan depressionka. Depressionka muxuu yahay iyo maxaa la dhahaa waxyaabaha la iskaga daaweeyo. Ilaahi subxaana watacaala naguma rido inta la xanuunsano. Ilaahi subxaana watacaala caafimaad Alla subxaana watacaala Allaha ka siiyo. Depressionka waa qofka wix oo maskaxda ka dareemayo oo maskixiyan ah waaye. Maxaa la dhahaa walwal fara badan iyo waxyaabo badanna uu dareemayo. Haddii uu u baahan yahay qofka wax faahfaahina, Google-ka uu geli karaa, calaamadaha oo depressionka oo dhan halkaasuu ka helayaa. Maxaa la dhahaa halkaas hadduu geliyo wax walba dhan waa usoo baxayaan, waxyaaba yacni lagu garto iyo waxaasoo dhan waa lagu halkaasuu ka arkaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala inta gabaro uu haayo Alla subxaana watacaala Allah ka caafiyo. Qofka markuu yacni maskaxiyan uu dareemayo, isku buuq badan uu dareemayo, walwal badan uu dareemayo, wax walba ayaa ka suurtooba. Marka waa inuu qofka isdaaweeyaa nafsadiisa. Awal shay waxay tahay daawada ugu horeyso waxay tahay waa Qur-aanka iyo tasbiixda. Ilaahi subxaana watacaala inuu badiyo qofku, saliga Nebiga inuu badiyo, walwalka iyo wabahaarka iyo waxa ahaay oo dhan uu ka bi'inayaa. Taani shay qofka inuu dhakhtar u tago ama qof uu ku kalsoon yahay oo waxyaabahaas oo dhan uu la wadaagi karo inay jirto, because qofka markuu hadlo waxaasoo dhan wuu ka nafisaya. Laakiin markuu qofka iscaburiyo, maxaa la isdhaho, qof ha u sheegin, wax waa lagugu caynayaa, hadhow waxaa laga yaabaa maskaxdiisa inay yacni sii darsato, meeshuu taagan yahayna meel ka badan uu gaaro. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana watacaala dhammaantood Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer, caafimaad alla siiyo. Hooyooyin kartile waa hooyooyin dadaalaya waaye, ubad badan soo saaro. Ilaahay subxaana watacaala hooyooyinkeena Allah cafiyo, annakana hooyooyin wanaagsan Alla subxaana watacaala Allah naga dhigo. Laakiin haddii aad calaamadahaas isku aragtid oo depressionka, walwal badan, hurdo la-aan, qofka inuu cunto badan cuno, yacni dad khabiir, ani khabiir maahi, mana igu dhicin, laakiin dad badan oo khabiiraha hore usoo maraa jiro, meel walba uga hadlo. Marka inuu maxaa la dhahaa qofka uu Google gareeyo, raadiyo fiidiyoyada, haddii uu calaamadahaas isku arkana, tan awal shay ugu horeyso uu isku daaweynayo ee tahay maxaa la dhahaa kalaamullah. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankeena wuxuu usoo dejiyey waa daawo, waa ku caafimaadaysaa. Marka Qur-aanka haddii aad aqoonin xataa daaro, dhagaha gasho, mar walbaba isku daaweey. Taani shayna inaad maxaa la dhahaa aad nafisto qofka wixii uu kasoo baxaan. Haddii xataa aad diideysid inaad qof la hadashid, warqad iyo qalin qaado, sida wax loo qoro haddaad taqaanid, qor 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 wax walbaba intaa qortid adoon qofna u dirin, maxaa la dhahaa iska delete garee. So waxyaabaha kugu jiro waa ku nafisaysaa. So marka waxyaaba badan oo qofka ku nafisi karaa jiro, laakiin awal shay waxay tahay qofka inuu maxaa la dhahaa fafiruu ila Allah, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u cararo, salaada oo ilaaliyo, qubayska mar walba uu badiyo, weysada aysan ka jabin oo mar walba weysadiisa ay u dhowrnaato. Qofka la nool, gabadha hadday xaas tahana, ninkeeda ay la wadaagto waxyaabahay dareemayso dhan. So insha Allahu tacaala waa caafimaadaysaa. Ayaan hore waxaa dhacay Ramadaanka hadeertaan wadanka Masar ka dhacay, hooyo oo Masaare ah ayaa waxay dishay afar caruur, saddex miya mise afar caruur ee dhashay, maxaa la dhahaa nafta ka goysay. Markii la baaray waxaa la ogaaday hooyadaas inay depression qabtay. Marka Ilaahi subxaana watacaala awlaadeena naguma sababo. Ilaahi subxaana watacaala ayadana caafimaad ha siiyo. Gabdhow halays jiro. Waxaan hadda maanta u jeclaysta programka inaan uga hadlay. Aad iyo aad ayuu xanuunkaas usoo batay, gabdho badan oo wada ooynaya.